Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cali Carees Xasan, ayaa daahfuray kulanka ansixinta qorshaha horumarinta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socoto ee degmada Afmadow, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Afmadow, qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cali Carees Xasan, oo daahfuray kulankan ayaa sharaxay ujeedka kulanka.
Maanta boorkaasuu ku cadyahay iyo buugga aada arkaysaan waa Afmadow UDF-ka, qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota ee loogu talagalay degmada Afmadow weeye. In aan maaragtay meeshan maanta ku ansixinno, kulankan socdo inaan ku ansixinno baanu isugu nimid. Horta intaanan marka kaa gelin Afmadow, Afmadow waa tee? Afmadow waxaa laga yaabaa dadkiina hadda aqoon-yahanka iyo madaxda ahee meesha joogo, Afmadow qofkii arkay iyo kaan arkinba maqal, inta aan aragna maqal bay ku tahay. Dhallinyarada hadda hogaaminaysa laftigeeda waxaa laga yaabaa wax badan inaysan Afmadow ka ogin. Afmadow waa degmada degmooyinka waxay ka mid tahay ugu waaweyn dalkan ee ugu facdheer. Waxaan u malaynayaa 103 sano in ay degmo tahay, 103 sano bay degmo tahay. Bed ahaanna waxay ahayd degmooyinka ugu waaweyn oo ugu badweyn bay ka mid ahayd dalka Soomaaliya. Waxay la bad ahayd, waan filayaa, dalka Ruwaanda la yidhaahda iyo degmada Afmadow isku bad bay ahaayeen. Waa 23,492 kilomitir oo isku wareega. Afmadow marka horta waa degmada noocaas ah ee degmo ahaana qarniga jirto, bad ahaana dalal maanta Afrika ugu horumarsan la bedka ah. Marka Afmadow waa noocaasee horta barta, intii aan aqoonin, intii taqaanana way taqaanaa. Barnaamijkan marka way noo fiicnaan lahayd in aan iyada barnaamijkeeda iyo barnaamijyo kale oo gobolkan ah, maadaama ay ugu facweyn tahay, in uu kulamada noogu qabsoomo Afmadow oo maaragtay ayada aan ku ansixinno oon shirar badan ku qabsanno way noo fiicnayd. Waxaan rajaynaynaa qorshahan 5ta sano intuu socdo gudaheeda inaan howlo badan Afmadow ku qabsanno ayaan rajaynhayaa, sida maaragtay hadda lagu tala jiro oo maaragtay caqabadaha yaryar ee jiro inay intaa naga dhammaadaano.
Ayaan Laadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.